Munaasabadan oo lagu soo xidhayey seminaar u socday 13 maalin qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo gutaan waajibaadka diiniga ee xajka, oo ay ku baranayeen arkaanta xajka iyo waxyaabaha looga baahan yahay inta ay ku guda jiraan xajka iyo waxyaabaha ka reeban, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macadka tababarada xujayda Soomaaliyeed ee Safa, waxaana ka faa'iidaysanayey muddadii uu socday tababarka in ka badan 60 qof oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo ka faa'iiday arkaanta diiniga ah ee looga baahan yahay gudashada waajibaadka xajka. Qaar ka mid a xujayda ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen seminaarka.
Markii laga reebo wixii aan meeshan ka fahmay, ruux shalay dhagala'aa, waa qiyaasta aan tacbiirka ugu yaran samayn karo, ruux shalay dhagala'aa maantana Ilaahay dhegii u furay, waa qiyaasta ugu dhow aan samayn karo waa.
Sheekh Cabdirashiid Macalin Xasan iyo Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkan uu leeyahay.
Waa inuu maal xalaala ku xajiyo. Hadduusan maal xalaala ku xajin, wax meelaha laga fuuteeyey, labayka markuu yidhaahdo, laa labayka walaa sacdayka la leeyahay, waxba laga aqbali maya hadduu maal xaaraama uu ku xajiyo.
Yacni hadda maalan salaadda hadday qofka ka xumaato oo la arko qofkii asagoo salaaddiisa hadleeyey, kharash badan uma baahno. Waxaan leeyahay: "Salli fa innaka lam tusalli", ku celi salaadda. Isla daqiiqadii xagga istaagi wuu ku celini. Laakiin xajka hadduu kaa hallaabo, xajka uu kaa hallaabay, xajka ku celi, waa sanad kale inuu ka soo wareego 12 bilood hadduu xajkan kaa hallaabo. Marka suuna u hallaabin waa in la ilaaliyo.
Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Baari oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey waajibaadka xajka.
Waxaa looga jawaabayey maadaama tiir tiirarka Islaamka ka mida uu yahay, cibaado cumrigii hal mar keliya waajibaysana ay tahay, dadkuna dhaqaalaha lagu tagaayo aysan u wada sahlanayn, oo mar ninkii tagaa mar labaad soo ugu laabto ay adag tahay, marka mar qaldaa mar labaad ma qaldo ay u eg tahay.
Saddex camala laga rabaa ninka xaajiga inuu sameeyo: rukni iyo waajib iyo sunanta oo fara badan. Rukniga waa la soo koobay, waa shan camal oo arkaan alxaj la yidhaahdo. Qofkaana shantaas keenin xajkiisa maba ansixinba. Waxaa ugu horreeya xarmashada oo niyada lagu xarmanaayo, alixraamu binniya. Dharka la bedelaayo oo labada go' la xiranaayo waa asigana waajib waay dharkaas in la qaato.
Sheekh Shariif Maxamed Cumar ayaa kula dardaarmay xujayda Soomaaliyeed inay dhowraan waajibaadka Alleh, ayna u soo duceeyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Qofkii naftiisa ku waajibiya xaj inuu sameeyo, rafath yuusan la imaanin, afxuma yuusan la imaanin, faasiqnimo yuusan la imaanin.
Sanadkan ayaa waxaa lagu dadaalay in xujayda Soomaaliyeed ay helaan adeegyo dhammaystiran ee dhinaca xajka marka ay tagaan iyo ka hor, waana tallaabo muddo lagu taamayey. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.